Increíble la situación.
كاين بوشكل في القلب، موتوا على الرجاء.
Increíble la situación ahora mismo, señores.
وفيفا اسبانيا. لا.
Waa tahay daawadayaal, taariikhda markii ugu horeysay muhaajiriintii ugu badnaa laguna tiriyo, ilaa hadda tirada way socotaa, balse lagu qiyaasay ilaa 60,000 oo muhaajiriina ayaa waxay u gudbeen dhankaas iyo dalka Spain. Waxaana xaalad cakiran iyo sidoo kale xaalad aan la saadaalin karin ay haatan ka jirtaa deegaanka lagu magacaabo Ceuta iyo daawadayaal deegaamo kale oo ka tirsan dalweynaha Spain. Deegaankan waxaa la sheegay inuu yahay jasiirad, balse muran fara badan uu ka taagan yahay, waana meelaha sida weyn ay isugu haystaan dowladaha Morocco iyo sidoo kale Spain. Taariikhda markii ugu horeysay waa markii ugu horeysay ee albaabadii xuduudda iyo sidoo kale muhaajiriin ilaa 60,000 kor u dhaafaya, ilaa 70,000 lagu qiyaasay, ay iyagoo dabaalanaya ay xoog ku galaan jasiiraddan. Spain waxay adeegsatay booliiska iyo sidoo kale militariga, balse dhammaantood waxba way ka qaban waayeen dadka oo fara badan. Isla mar ahaantana deegaanka haatan waxaa laga soo sheegayaa isku dhacyo fara badan oo u dhexeeya booliiska, militariga iyo dadka deegaanka oo iyaga laftoodu qax bilaabay kadib markii taariikhda markii ugu horreysay ay la kulmeen xaalad, isla mar ahaantana ay wajahayaan cabsi fara badan, ayna ku soo xoomeen kumanaan iyo 80,000 oo muhaajiriina oo ka yimid dhankaas iyo dalka Morocco iyo sidoo kale dalka dariskeeda ee Algeria. Haddaba daawade, xaaladihii u dambeeyey iyo muuqaaladii u dambeeyey baan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, Ceuta waa magaalo yar oo Isbaanishku uu leeyahay, balse muran fara badan uu ka taagan yahay kadib markii ay Marookiyiintu ay sheegeen inay iyagu asal ahaan lahaa jireen. Waana deegaanka keliya ee Africa ku dhaca ee markaa Isbaanishiyiintu ama Sbainiyiintu ay leeyihiin, wuxuuna ku yaalaa waqooyiga Africa, iyadoo si toosa xuduud ula leh Morocco. Waana mid ka mid a labada dhul ee Spain ay ku leedahay qaaradda Africa, waxaana lagu kala magacaabaa Ceuta iyo sidoo kale Melilla. Haddaba daawadayaal, waxaan loo arkaa albaab muhiima gelitaanka Midowga Yurub, waana albaabada muhiimka ee dabcan muhaajiriintu ay ka galaan Midowga Yurub. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey iyo fajacan iyo xaaladan degdega ah ee lagu soo rogay daawadayaal xuduudda Morocco iyo sidoo kale Spain dhaca iyo guud ahaan xaaladda lagu soo rogay jasiiradan, weliba labadan jasiiradood lagu kala magacaabo Melilla iyo sidoo kale Ceuta, ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa, iyo xaalad cakiran oo deegaanka ka jirta, iyadoo muhaajiriintuna daawadayaal ay guud ahaan deegaanka la wareegeen 60,000, 70,000 oo qof oo weliba dhalinyaro ah, da'yara. Daawadayaal, wax yar maaha, wax easy ah maaha, xaalad adag baa haatan ka taagan Spain. Muuqaalkan baa kaga bogan doontaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo qaado deegaankaasi. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan share garaynaya suu meel fog u gaaro. Soomaali fara badan maanta fartooda ayay dhexda ka qaniinayaan, waxayna isleeyihiin: "Tolo maxaad uga mid noqon weyday kuwaas sida fudud ku tegay isla dalka Spain?" Balse deegaankan daawadayaal muhaajiriintu ay tan iyo daraata ku qulqulayaan ee haatan xaaladda adag ay ka taagan tahay kama tirsana oo kama mid aha dhulweynaha kale ee Spain. Waa jasiirad dhacda inta u dhaxaysa dhulka weyne Spain iyo sidoo kale dalka Morocco. Asbaabo fara badan iyo sidoo kale daawadayaal arrimo fara badan baa arrintan ka soo baxaya. Dadka qaar arrintan indha indheeya waxay tilmaamayaan in arrintan ay khusayso arrimo amni. Kuwa waxay leeyihiin Maraykan iyo Israa'iil baa ka dambaysa, waxaana la rabaa Spain maadaama ay Falastiin la safatay in arrintan amnigeeda iyo nolosheeda lagu khalkhalgalayo, halka ay kuwo kale qabaan aragti ah in Morocco ay doonayso inay jasiiradeeda Ceuta iyo sidoo kale Melilla ay dib u soo ceshato, islamar ahaantan muhaajiriinteedu ay halkaasi ay galaan. Haddaba daawadayaal, bal deegaankani meesha uu ku yaalo, dalalka xuduudda lale iyo sidoo kale muhaajiriintaas waxa ay yihiin ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Ceuta waa magaalo yar oo Isbaanishku uu leeyahay, kuna taala waqooyiga Africa, iyadoo si toosa xuduud ula leh Morocco, waana mid ka mid a labada dhul ee Spain ay ku leedahay qaaradda Africa, Suura, Ceuta iyo sidoo kale Melilla. Waxaana loo arkaa albaab muhiima oo galitaanka Midowga Yurub ay muhaajiriintu u arkaan. Maxaa Ceuta ka dhigay haddaba meel muhiima? Sababta ugu weyn ayaa ah in qof kasta oo gudaha u gala Ceuta uu galo dhulka Spain, sidaas daraaddeedna uu gaaro xuduudda Midowga Yurub.
Taasina waxay ka dhigantaa in Ceuta meel ay kumanaan muhaajiriina sanad kasta isku dayaan inay ka gudbaan. Muhaajiriinta badankooduba waxay ka yimaadaan Morocco, Mali, Senegal, Guinea, Sudan, dalal kale oo ka tirsan Saxaaraha inta ka hooseysa. Sidee ayay muhaajiriintu haddaba, daawadayaal, u galaan? Waxay isticmaalaan dhowr wado, sida inay dabaashaan badda una gudbaan xeebaha Ceuta. Muhaajiriintan kulli, daawadayaal, in yar waxaan ka ahayn, dhammaantood badda ayay dabaasheen. Xitaa qaarkood baaskiiladahoodii bay wataan, ilmahoodii bay wataan. Isla mar ahaantana waa markii taariikhda ugu horeysay ee muhaajiriin gaaraya ilaa iyo 70,000 oo muhaajiriin, waa 70,000, 70,000 illegal immigrants, ay si toosa dabaal dhulka ugu galaan jasiiradda Ceuta. Waaye sometimes waxay fuulaan baa la sheegay ama ay jebiyaan dayrka birta ee xadka u dhexeeya Morocco iyo sidoo kale Spain. Sometimes waxay adeegsadaan doonyo yaryar, qaarna waxay isku dayaan inay si qarsoodiya uga gudbaan meelaha kantaroolada, yani biraha kantaroolada yaryar ay yaalaan. Xaaladda ugu dambaysa markaa, maalmihii u dambeeyey Ceuta waxaa ka dhacay qulqulkii ugu weynaa ee taariikhda muhaajiriinta muddo sanadaha. Wararka ayaa sheegaya in kumanaan qof ay hal 70 ilaa 80,000 oo ruux ay hal isku mar dabcan ka gudbeen, isla mar ahaantan u gudbeen magaalada, taasoo sababtay jahwareer iyo isku dhacyo iyo howlgallo amni oo ballaaran oo ilaa haatan deegaanka ka taagan. Wararku waxay u dambeeyey waxay tilmaamayaan kumanaan qof ayaa ka tallaabay, isla mar ahaantan u gudbay dhankaas iyo Spain. Ciidamada Spain iyo Marocco ayaa si wada jira u xoojinaya amniga. Waxaa dhacay isku dhacyo iyo rabshado, waxaana la gubay gaadiid qaar. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay in dhimasho iyo dhaawac ka dhashay iskudayga halista ee lagu doonayay in lagu galo Ceuta. Sidoo kale baabuurtii booliiska waa la jejebiyey, baabuurtii dadweynaha xoog baa lagu qaatay, dukaamadii iyo deegaankii oo dhan waa la baabi'iyey, bililiqa ka socota, dad baa la laayay, militarigii xitaa baabuurtiisii qayb ka mid a muhaajiriinta isticmaalaysa waxna way qaban waayeen. Haddaba maxay samaysay dowladda Spain? Dowladda Spain waxay dirtay ciidamo dheeraada iyo boolis si ay u adkeeyaan ilaalinta xadka. Waxay bilowday diiwaangelinta dadka soo galaya qayb ka mida, daawadayaal. Waa markii ugu horreysay hawshan bilaabatay, balse haatan faraha ayay ka taagtay. Sidoo kale waxay haatan si toosa ula soo hadashay Morocco si arrintan wax looga qabto. Waxaana muuqata in haatan dowladda Morocco iyada lafteeda ay faraha ka qaaday, isla mar ahaantana wax tallaaba aanay ka qaadin qulqulkan muhaajiriinta taariikhda ugu badnaa ee ka gudba deegaanada Melilla iyo sidoo kale deegaanka Ceuta, oo labadoodaba dhaca qaaradda Africa balse ka tirsan dhulweynaha Spain. Morocco waxay ciidamo badan geysay xuduudeeda xadka, iyadoo isku dayeysa inay joojiyo dadka doonaya inay u gudbaan Ceuta. Iskaashiga labada dal ayaa sii xoogaystay baa la sheegay bilihii u dambeeyey, inkastoo mararka qaarkood ay jiraan murano siyaasadeed oo la xiriira siyaasadda socdaalka ee xuduudaha. Waana arrinta keentay haatan inay Morocco gacmaha ka laabato in ilaa 70,000 ilaa 80,000 oo muhaajiriina ay hal mar tallaabaan, isla mar ahaantana u gudbaan dhankaas iyo dabcan Spain. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaa jira xarumo ku yaala Ceuta iyo Melilla, kuwaasoo daawadayaal iyaga laftoodu ay ku jiraan muhaajiriin xitaa Morocciana, kuwaasoo processkoodu bilowday, balse haatan xaaladoodu faraha laga taagay. Waxaana la arkayay, daawadayaal, saa muuqaaladan kula wadaagay, dad fara badan oo dhahaya: "Alxamdulilah, deegaankaygii baanu helay, deegaankaygii baan dib ugu soo laabanay, dhulkayga." Waa Moroccan, because deegaanka waxaa la aaminsan yahay inay Moroccianku ay iska leeyihin, isla mar ahaantana ay Spain xoog ku haysato. Ceuta waxay weli tahay mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan ee socdaalka Africa iyo Yurub. Saboolnimada iyo colaadaha iyo rajada nolol wanaagsan ayaa weli ku riixaya kumanaan qof inay qaadaan safuro halis badan, halka Spain iyo Midowga Yurub ay sii adkeynayaan ilaalinta xuduudaha iyo la dagaalanka tahriibayaasha. Bal daawadeel, muuqaaladii ugu dambeeyey adaaba yaabi doone, aad argagaxdida sidaydoo kale baan idin fasixi doonaa ee daawasho wanaagsan.
Miles de personas llegan a las costas de Ceuta a través del espigón del Tarajal. Muchos de ellos son niños y adolescentes. España y Marruecos se comprometen a entregar lo antes posible a todos los migrantes que han entrado de forma ilegal. El centro de acogida está desbordado. El presidente de la ciudad autónoma pide al gobierno la declaración.
Qarrben. Manawya wa yesfarriḥ ca ay aytma. Xzar kksen-d plaka, xzar. Plaka kksen-tt-id, xzar. Xzar, xzar, xzar. Oy, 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 oy. Xzar, kksen-d iqarḍiḍen, xzar. Xzar, kksen-d iqarḍiḍen.
Dios mío de mi vida. Qué fuerte.
Miles de personas llegan a las costas de Ceuta a través del espigón del Tarajal. Muchos de ellos son niños y adolescentes. España y Marruecos se comprometen a entregar lo antes posible a todos los migrantes que han entrado de forma ilegal. El centro de acogida está desbordado. El presidente de la ciudad autónoma pide al gobierno la declaración.
فين هو؟ شنو الموطع هو؟
Madre mía, quillo. Rajándose con toda la conciencia.
Viva España!
Adiós.
Adiós Marruecos. ¡Viva España!
No deja de entrar gente.
¡Vamos!
¡Vamos!
Este es el máquina de la semana. En bicicleta por el agua.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waa filaya inaad ka wada bogateen, balse Soomaalida qaar ka mid a fartay dhexda ka qanin waxay leeyihiin: "Ilaahow, maxaad iiga dhigi weyday kuwa dabaasha kaga gudbay Morocco ee u gudbay dhankaas iyo deegaanka ama magaalada Ceuta iyo sidoo kale Melilla, oo labaduba ka tirsan dhulweynaha Spain, balse ah dhul ay ku muransan yihiin isla mar ahaantana isku haystaan dowladaha Morocco iyo sidoo kale dowladda Spain?" Muhaajiriintan qaarkood waxay ka kala yimaadeen, daawadayaal, 20% markaynu ka hadlayno Algeria oo iyada lafteeda xuduud la leh Morocco iyo sidoo kale dabcan Spain intaba. Haddaba daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabanay. Waxay arrimahan kusoo kordha la yaab kale adduunyadoo dhan hadal haysana booqaadana dambe ayaanu kala wadaagi doonaan. Sayid Betan nala socodsiin tan mid lama dib ugu kulmi doono. Waana Sayid Betan kaga tegaya nabadgelyo.